Liibaan Sani Cibde mayba kumid ahaa dhalinyarada Koonfur Galbeed yaa kumid ahaa. Maybaa kala taliyay xildhibaanada Koonfur Galbeed baryaalkan baa ka qulqulaya magaalada Muqdisho, walay ah qulqulaya ajantaha qulqulaya wal ogye waana ku dharginye. Walaalayaalow, mayba siin kala taliyay mudan xildhibaan, mudan xildhibaan, mudan xildhibaan, mayba siin ku codsay geeka ku taliya aaytiinka Koonfur Galbeed ee mustaqbal Koonfur Galbeed ku taliya. Geeka fursad waaye, doorasho eeb ma ah. Hooba doorashadii waa fursadinka damboyte. Hooba sin diyaarlaha saar inta la shan lankii simraar la sii walay linsheeni wal kasta haw si kasta haw, laakiin ogow mayba kuwinaha Koonfur Galbeed mustaqbal iyo kuwin mustaqbal Koonfur Galbeedna owlaadaa kijarta, owlaada tiyadoo kijarta ilaa ay walay geeka ada soo bado wanaagi geeka ada soo bado ay tinjo onaga i onaga reebineed ambastoo la fada. Mayba sin shay mudana xildhibaana maqal adduunka magac baa ka hara abwaanid oo reewin ee soo baday mudanihii daacadowna maqal adduun magac baa ka hara. Taarigda aysan sheegnay geeka lankii wanaag soo biyono taarigda sheegaas, lankii humaan soo biyono taarigda sheegaas. Mudana xildhibaan, lafayga dadka laalushinka aantoy innaga toy heeriis cune maatri meeraas heeriis cune hana qonina heeriis cune. Dadka aad mas'uulka ka tihiin reer Koonfur Galbeed masiirkooda maanta ka taliya, ka taliya rabitaankooda ku taliya. Walaay indan eh mayba ogna 4 sana dhuraay ibay dhow shal hirinta ma mara kor Berdaal ibay dhow ma ismar kor manaas ibay dhow shal hirin dadki baahi dhamayti shal hirinyin. Xukuumaddii hore wax ay soo badi wal ay qabatay mila walay tabi tiigsim loo hemood, laakiin geek fursadan ka faylayto ay la sishan qob qabaynay ganya isqobsada ku taliya ay tiinka Koonfur Galbeed i reewin ay tinje ku taliya geek.
Ana xildhibaanadaas walaa ila ataa horta magaalada Muqdisho walka way kor, balse haddii ulajeedka liinkooy ulajeed qalad eh, maadaama beel dhan ada matalaasa oo dad dhan ada ku ata mas-uuliyad intii oo diyaarad laha ka saarada oo hoteelka degsada walaagaas impossible hadda ma eh. Walaa sheenaday wal ogye qofkii sheenaday Fahad Yaasiina sheenaday bilxaqiiqu taas ulajeedka ku fada walaa waa intii yoola ka shaqaysada 40 sano laha dhaafi cudurkiina haaye intii welina nii haayo la faday wal kale oo natiijo e male. Xildhibaanada walaa in sheega faday intii teemkii in dhammaana unuuna nin faa'iideeya isiina iniis faa'iideeya dalka iyo dadkana wal in qabada. 4 sani dayacmi afar kale ninka ka dartoy lahaysada in nagatoy qof walaashay qabsado kor intii nagato la faday bilxaqiiqa.
Qalad waayna ma dhihi karo, sax waayna ma dhihi karo, laakiinse ani ra'yi ahaanteyda ilama habooneen in teemkan ay imaadaan, because teemkan waa teemkii looga baahnaa Koonfur Galbeed, aayaha Soomaaliya, aayaha Koonfur Galbeed iyo ubadkooda iyo doorashada iyaga campaignka haaye in ay ka fikiraan, ma ahayn in waqtigooda ay kusoo dhumiyaan Muqdisho. Ujeedada ay Xamar u imaadeen waxaan si dhihi karaa waxyaabo badan wuu iiga soo bixi karaa, laakiin waxaan aaminsanahay in ay inqilaaf ku wadaan Koonfur Galbeed oo iyaga xaggooda, because in shalay xildhibaana ha shalay maya shalay Baydhabo markii Koonfur Galbeed loo dooranayay saddexda gobol iyo lixda gobol ay taagneed, xildhibaano intay kasoo baxeen Baydhabo inta imaaday ayaa inqilaaf ku sameeyey dadkii dhan oo mudaharaaday u banaan baxay oo dhiigooda u hure. Haddana waxaan aaminsanahay kuwa inta imaaday in aysan u imaanin inay aayaha Koonfur Galbeed dhisaan. Hadday ra'yi leeyihiin ama aayaha Koonfur Galbeed meeshaa loogu tegi lahaa, iyagaa magac yeelan lahaa, because iyagii hadday imaadeen waxaan aaminsanahay in sidii la doono laga yeeli karo.
Yaa keenay marka?
Wallaahi aniga saan aaminsanahay qof kolba isma intaas 40 qof ama 60 qof oo xildhibaana oo Koonfur Galbeed ah
Maxaa dhihi lahayd waaye? Maxaa ugu
isma keeni karaan, iyaga waa la keenay.
Maxaa ugu baaqi?
Waxaan ugu baaqi lahaa aayihiin adanka idiin taalaaye ka tashtaa walkasta lankii kiila kasawa kasankaaya Koonfur Galbeed adi iskule.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaas waxaa waaye si fiican waaye. Aniga waxaan ahay Suldaan Cabdi Cali Abuukar la yiraahdaa. Qodobadaas waxaan kasoo saarnay, aragtidaas waxaan kasoo saarnay saddex shay. Meeshaan beesha caalamkaa joogto oo mar kastaba diyaar u ah in Soomaali faragelin lagu sameyno ama dowladda Soomaaliya inay faragelin ku sameeyaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maadaama Koonfur Galbeed Soomaaliya 10 musharaxiin hadda ay meesha isugu tageen, dowladda federaalka arrintii laga lahay, nidaamkii laga lahay wuxuu noqday inay macnaha meeshii dad ay dirsadaan, ay dowladda yiraahdaan barnaamijkaas oo Koonfur Galbeed ka socday ama dadkaas madaxda ah waxbaan ku yeelanaynaa. Anugu waxaan diyaar u nahay mar kasta, afyeenkii dhaqanka gobolka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahay, waxaan diyaar u nahay Soomaaliya.
Waa isbaratay, 27 sano ay burbursan tahay, dhibaato xoog laha ka dhacday. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xuduudihiisa iyo haddee deegaanka inta ood wadaagto waa isnaqaanaa. Koonfur Galbeed Soomaaliya, walaalayaal, waxaan dhihi lahaa xildhibaanada yimid Xamar yimid oo ilaa iyo 60 qofood gaaraya, oo hadda caawa qaarkood ay imaanayaan, 80 qof in la gaarsiiya la rabo oo seminaar in la geliyo la rabo. Xildhibaanadii shalay looma baahnayn oo odayaal dhaqameeda maamulka Koonfur Galbeed soo doortay. Weli maamulka Koonfur Galbeed waa taagan yahay. Faragelintan waxay ka socoto beesha caalamkan waa ogtahay. Shalay waxaa tegay ninka lagu bedelay safiirka Nicholas Kay, ninka lagu bedelay ayaa meesha tegey. Waa laga hadlay arrintii meesha jirtay iyo nidaamkii in xasaasiya ay ku socoto howsha. Hadda waxaad moodaa wixii in la baalmaray, xildhibaanadii inay gudaha kusoo qulqulayaan Muqdisho.
Yaa u yeeray xildhibaanada?
Xildhibaanada kolley cidda u yeeratay waa ognahay. Anu hebel waayo hebel waayo ma arbaabeeno. Barnaamijkaas meesha ku socdana waa ognahay. Koonfur Galbeed doorasho sax ah oo rasmi ah ka dhacayso. Waxaan leeyahay oo kor uu leeyahay oo laba leeyahay oo saddex leeyahay oo kow leeyahay, faragelinta lagu haayo Koonfur Galbeed Soomaaliya ha laga daayo. Faragelinta waxa weeye, meeshan waxaa ka baxay dad oo musharaxiin ah oo Muqdisho ka baxay oo diyaaro oo caalam ah oo waaweyn ku tegey oo iyagoo bariifyadooda wato. Waa ognahay, waxaasoo dhan waa lala socdaa. 4 sanay dhisneed Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamay leedahay, dastuuraa u dhisan. Hadda iyo qulqulatooyin iyo dhibaato kale ma u baahnay. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa oo mar u sheegaynaa oo laba u sheegaynaa, faragelinta ay ku hayso gobolkaas Koonfur Galbeed inay naga daayaan. Wasiiraha inta ka baxay oo meesha tegey, hadda inaan carbaabo ma rabo, oo Koonfur Galbeed ah oo dowladda federaalka u dhisan, ma suurtagelayso mana suurtageli doonto. Dadka ku taamoo haayo Soomaaliya 27 sano dowlad la'aan ahayd, dad baa lacagada Koonfur Galbeed si xasaasiya hadday bahasho ku socodsiin waayeen 110 waaye ay sidaan annaga rabno Koonfur Galbeed rabta ay ku najaxaysa ay samey weyso. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Shacabweynaha Koonfur Galbeed waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Koonfur Galbeed xuduudaheeda iyo deegaanka ku xayraaman nin carqalad ku samey karan ma leh. Lix gobolaan kasoo gudbin, saddex gobolaa la qaatay, saddexdii gobolaa haddana noogala daba yimid. Ma ogolaaneyno mana ogolaaneyno. Anoo magac ku hadlayo, magaca salaadiinta, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, diyaar ma u nihi. Wasiirada Xamar ka tegayow, hana baabi'inina, idinkaa isbaaba'san. Haddii dowladdiin dhisan lahayd ama nidaamkiin dhisan lahayd, waa idin fiicnaan lahayd. Annaga inaa noo tagtaan oo dhibaato nagu samaysan suurtagal maaha, mana ka yeeleyno.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.